Wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Halka waxaan daawanayey nin abtina aan dhinaca carabnimada uga ahay, dhinacaanu habarwadaa ka nahay, oo yidhi arrintan waxaan ka qalmi waaya inaan baraha bulshada keeno. Mar haddii baraha bulshada la keenana, dhammaan waa ummadda, cid kasta waa u fiiri inay ka hadasho. Xalay inama waxaa ka hadlayey Habar Wala, waxaa ka hadlayay qola Habar Jeclaa. Markaa horta Liibaan Alcadaala, abti, baraha bulshadaa tidhi waan ka qarmi waayey. Qof kastaana fikirkiisu abti ka hadlaya. Anigu maanta fikirkayga ayaan ka dhiiban doonaa, waayo cid gaara lamaad hadal, adiga ayaa afkaaga waxaad ka tidhi. De haddaad tidhahda anu Garxajis oo keliyan la hadlaya, kamaana hadleen. Laakiin abti waxaad tidhi, ama Habarwadaag waxaad tidhi, baraha bulshada way ka qarmi waayey inaan keeno. Okay, anigu wixii fikirkayga anigoon aflagaada ku darahayn ayuun baan rabaa inaan ka hadlo. Halkaa waxaad kaga cabanaysay oo baraha bulshada usoo bandhigtay ummad oo dhan nin la idhaahdo Jaamac Gaabush ayaad usoo bandhigtay, ood weliba lahayd waa Cabdiraxmaan Cire in adeerkii. Waayahay, horta markaan soo qaatay ereyga siyaasiga ah ead ummadda gelinaysay ama aad tolkaa gelinaysay, waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Cire in adeerkii. Waaya, Liban, waxaan filayaa 2016-kii ayaad ku soo biirtay mucaaridadaasna aan filayo ood u horreysay oo Boorama noo raacday. Cabdi Gaabuush wuxuu mucaaridka ku soo biiray isagoo ganacsatana ah, qurba joogna ah, 2002-dii xisbiga UCID ayuu xilligaa dadka taageerayaashiisii qurba joogta uu ahaa. Kenya iyo meel kasta weligii dhinacna hay-aduhu ka soo shaqayn jiray, Muqdisho waa tegi jiray ilaa berigaaba waana ka soo shaqaynayay. Waa marka runta aynu ka hadalno. Liibanow, waxaad Habardaag usoo dagaalamaysay nin tolkaayi, waayo arrintan horta waxaan uga jawaabay daadaa baraha bulshada keenay nin tolkaayi inuu madaxweyne noqdo, waanu yimid. Iminka markaad Cabdi Jaamac Gaabuush leedahay, waxaad mar walba ku daraysaa waa Cire in adeerkii. Qof kasta oo siyaasiina waa erey siyaasiya oo wuu fahmayaa cidaad ku socoto. Liibaan, waan kuu sheegay, Jaamac Gaabuush aad baanu aqaanaa, ilaa bihii Allah naxariistee. Gaabuush si fiican baanu aqaanay, nin wadaadaho sheekhu ahaa, si fiican baanu aqaanay. Nin dadka cusureeda iyo nin dhaqan kale u dhaqma horta midna muu hayn. Waa haddaan anu Jaamac aqaano maanta, waxaan Jaamac aqaanay 23 sano, walle iyo bille iyo tolle tolkayna maaha, midna kuma hubo. Waxaan arrinta uga hadlay un adaa yidhi baraha bulshada inaan usoo bandhigo, tii un baan aniguna kaga jawaabaya. Liibanow, tolkaa waad usoo halgantay, waxaad usoo halgantay inaad tolkaa madaxweyne saarto. Madaxweynihii waa fulay tolkaa. Waxaa jira bahalka bisada la yidhahdaa, hadday in badan bay dadka weerartaa ama shabeel kuwa dadka u weeraraa, maalintuu dhalo ilmihiisa midh buu cunaa. Ha noqon abti waxaad usoo halgantay qof tolkii maalin kasta ku mashquula. Iminka intaad Hargeysa timid, maalin Khadar baad ku mashquulsan tahay, maalin Jaamac baad ku mashquulsan tahay. Haddii maalinba tolkaa aad dhinac u jahaysan, dee ceeb bay kugu tahay. Anu laba nin oo saaxiibana waynu nahay, habarwadaagana waynu nahay. Waxaan habarwadaag kaaga digayaa, ha noqon addoontii hadhu ka tariiqday markii u dambaysay ka tagtay. Haddaad maalin kasta tolkaa ku mashquulshana ood Garxaajisna u gacan haadso, tidhahda halkaasaa sidaasaa laygu yidhi, sidan baa laygu yidhi, adiga ceeb iyo sharfdhac ku tahay. Arrintaa dib uga laabaan ku leeyahay. Tolkaa waad u soo halgantay, halkaa iska fadhiiso oo adigoo habarwadaag qurux badan oo madeella ah halkaa fadhiiso. Inaadan waxay ku kalifay isaga ayaa afkiisa wuxuu ku yidhi inaan ummadda usoo bandhigay ila noqotay. Marka ummaddii ka jawaabaysa un baanu nahay, dee anaga nagu qabsanaysaan, anagu runtaanu ka hadalnahay. Marka waxaan ku leeyahay Liibaanow, tolkaa waad usoo halgantay, anigaa kuu qiray. Garxasne hiil iyo hoobo isa kaa garab taagay. Maanta waxay tolkaa usoo halgamaya haddaad haddana ku mashquulsho oo tiraa tolkay igula mashquula, adiga ayay sharafadhac iyo karaama dhac habardaa ku tahay. Anu waxaan kugu dardaaraya, madeella ka noqo, halkaa habardaa ka fadhiiso. Khadar oo madaxtooyadaad maalin wata haysatay, iminka ina Gaabush oon aan xukuumadba ku jirin baad haysataa, ood weliba ku dhaleecaynaysaa leeda waa Cirrayn adeerkii. Adigay aad sharafdhac kugu tahay. Waxaa halkaa aniga iga muuqata eer diblomaasi inaad ku socoto uun Cabdiraxmaan Ciro aad u jeedo. Haddii aad usoo halgamaysay tolkaa inuu madaxweyne noqo, tolkaa uu yahay. Waxaan inagoo saaxiib ah oo habar wadaaga oo haddana kuu abtiya kugula talinaya, kulamaan hadleen, laakiin adiga arrinta soo dhigo. Waxaad tidhi waxay ila noqotay oo ka qarmi waayay inaan baraha bulshada soo bandhigo. Annagana barihii bulshadan habarda ka mid nahay. Tolkaa waad usoo halgantay, ha noqon addoontii hadhulka riqday markii u dambaysa ka tagtay. Intaasaan habardaa kugu dardaaraya. Kaad ku mashquulaysaa eed leedahay waa Cirrayn adeerkii.
Shalay waxaad lahayd hebel waa Muuse in adeerkii, Khadar Laangar waa ka dadkayga toogtay. Iminka waxaad leedahay Cabdi Jaamac Gaabish waa Cirre in adeerkii. Markaa ma waxaad noqonaysaa sac geesaa weyne, lodana ma hadhiyo isna ma harsado. Tolkaa maalinba inuu mucaarad kula noqdo aadu jecesha, dee ma soconayso. Tolkaa maanta waa ku guulaysteen, dalkii waa ku guulaysteen. Liibaanow, dibso ayaan ku leeyahay. Habrdaag hashaarka cumaamadda ha iska ridin. War tolkaa nin ay sharfeen weligood way ku sharfeen, reerkaas waa ku qiimeeyeen. Adu cumaamadda ha iska ridin. Hadday maanta Arab qiimeeyaan oon maalin Cabdiqaadir Jirto ku mashquulo, maalin Xuseen Axmed Cadiid ku mashquulo, maalin Nacnacan ku mashquulo, qiimahay tolkay soo qiimeeyeen muxuu noqonaya? Addoontii hadhuudka u ridday markuu dabse ka tagtay baan dee noqonaya. Adigu reerkiina ha kuma mashquulin, annagana bare bulshaha noo soo bandhigin reerkiina. Reerkiina way iskaa garab taageen, waa guulaysteen. Habarwadaag waa ku sidee? Dulqaad iyo xiniya yeelo, cidna juuq ha odhanin. Anuu hadal xukuma odhan. Qaar baa doon, qaar baa moodi doonaan habarwadaaga caayo. War ma caayo, waxun baan u sheegaya. Talana waan isku leenahay. Qiima iyo sharaf yeelo, qiima iyo hal adayg yeelo. Waxaad u soo halgantay maanta dad badan baa ilaa shalay kusoo dhigayay, Liibaan baleega waa kaase, baleega waa kaase. War waxaad u soo halgantay, umaad soo halgamayn inaad adu hesho, umaad soo halgamayn reer Gabdoon helo, umaad soo halgamayn Ciidagale helo. Waxaad adigu soo halgantay isbedel doon. Marka laga tagana adigu mucaaridadaba waad kor baad nooga baxdo. Waxaad istaagtay G36. G36 waa 36 jiriboo Garxaaj soo weliga jiray. Iminka gurigii mataanaha ee la odhan jiray Burcaana iyo kii Hargeysa waa anigii berigii furay. Dee ma odhan karo anaa mataanaha sameeye, weligood ba way jireen, laakiin anu guriga baan dee furay. Baasha dee runtan lagu wada hadlayaa. Ciddii ugu horreysay ee mucaarid loo xidho idinka waaba la xukumay, Liibaan oo idinka maqane. Annaga liinta toos nala soo cabsiiyey, aniga ina Sheekh Toonka, ninka Ciidagale Ciise, toos baa liinta nala soo cabsiiyey. Waa ciddii ugu horreysay xidha baan hayn, ummadduna waa wadoogay Muuse Biixi ee mucaarid loo xidho. Ma odhanayna Cabdiraxmaan Ciri maxaad wax noo sii weyda aba hebel maan naga qabatay, midna odhan mayno. Habarwadaag waxaan ku leeyahay waa lagu soo xidhayaa mucaarid. Ado qurbaha joogaad xukun guursa iska raaxaysanaysa, nasiib baabad lahayd. Annaga liin baa nala soo cabsiiyey, markaasaan dalkiiba uga soo cararnay. Waxaan ku leeyahay Liibaanow, waxaad u soo halgantay, anu waa iga dardaaran, waxaad u soo halgantay ha noqonay addoontii hadhuurka ridna markii u dambaysa turtay ama xaabaday soo guraysay markii u dambaysa turtay. Habar wadaag ha noqonin, waa iga dardaaran, waa iga talo. Tolkaa way ku jecel yihin, waad soo halgantay. Haddaad maalinayna Gaabush ku mashquulsho oo tidhahdo Cirre ilmaadariino waa Khadar Laangaroo yar, dee waxa weeye saca geesaa weyne lodana ma hadhiyo mana harsaad noqonaysaa. Haddaad maalin Khadar ku mashquulsho, wasiirkii madaxtooyada ah, dee la mid baad noqonaysaa. Waxa weeye nin qof aan dhinacba socon baad noqonaysaa. Waktigaagii waa la gaadhay, guushii iyo wixii aynu ka soo halgamaynay habriga waynu wada gaadhnay. Adiguna xagga tolkaabaad nooga baday, tolkaa guushii waad u horseedo, way gaadheen. Dee waxaan kugu dardaarayaa kor uga bax. Maalina nin Garxaysa ha ku mashquuli, ninna ha ku mashquuli. Habar wadaag intaasaa ku leeyahay. Laba islaamoodoo isku qoysaa ina dhalay. Dhinacna dee inan Arabaa ku dhasho, abti baan ku ahay. Dhinacna habartay baa ku dhashay, dhinacna reer Gabdoonoo huwanaa tahay. Talada waynu isku leenahay. War ka tolkaa kor uga baxa. Tolkaa way kusoo garab joogsaday, rag iyo dumarba qurba joog waynu wadahay. Waan kugu imid qurbaha, sida lagu garab joogsaday cid ku garab joogsatay ma jirin. Ama ceeldhis ama wax kala dhis. Qofka Garxaysa ku tirahda maanta 30,000 keena, 50,000 keena, halkaasay soo dhigayeen. Tolkaa si fiican bay ku garab joogsadeen. Tolkaas ha ku mashquulin, Cirana ha ku mashquulin, Khadarna ha ku mashquulin, madaxtooyena ha ku mashquulin. Anu intaas hamra kuu dardaaraya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Haddii wax deelqaafa aan kuudhina, dee tolkaa igu odhan qabano, xaal baan ka bixin. Haddaan wax qalada dee ku idhi, xaal baan dee ka bixin. Laakiin haburdaagayo saaxiibkaya oo inaabtigaya oo inaabtina wahay baa tahay. Marka anuu waxaan ku soo dardaaraya un, tolkaas shalay usoo halgamaysay ha ku kala mashquulin. Hebel baa sidan igu yidhi, hebel baa sidan igu yidhi, no, maaha wax lagaa filayey. Jooji, jooji. Aad iyo aadna waan kuu salaamay. Wartoloma waxbaan xumeeyey dee malii soo qorahaayo maya, aan xaal ka bixiye. Habro haddaan wax qalada kugu idhina, xaal baan ka bixinaya. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Maalina nin Garxaysa ha ku mashquuli, ninna ha ku mashquuli. Habar wadaag intaasaan ku leeyahay. Laba islaamoodoo isku qoysaa ina dhalay. Dhinacna dee inan Arabaa ku dhasho, abti baan ku ahay. Dhinacna habartay baa ku dhashay, dhinacna reer Gabdoonoo huwanaa tahay. Talada waynu isku leenahay. War ka tolkaa kor uga baxa. Tolkaa way kusoo garab joogsaday, rag iyo dumarba qurba joog waynu wadahay. Waan kugu imid qurbaha, sida lagu garab joogsaday cid ku garab joogsatay ma jirin. Ama ceeldhis ama wax kala dhis. Qofka Garxaysa ku tirahda maanta 30,000 keena, 50,000 keena, halkaasay soo dhigayeen.
Tolkaa si fiican bay ku garab joogsadeen. Tolkaas ha ku mashquuli, Cirana ha ku mashquuli, Khadarna ha ku mashquuli, madaxtooyena ha ku mashquuli. Anu intaas hamra kuu dardaaraya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Haddii wax deelqaafa aan kuudhina, dee tolkaa igu odhan qabano, xaal baan ka bixin. Haddaan wax qalada dee ku idhi, xaal baan dee ka bixin. Laakiin haburdaagayo saaxiibkaya oo inaabtigaya oo naabtina wahay baa tahay. Marka anuu waxaan kuu soo dardaaraya un, tolkaas shalay usoo halgamaysay ha ku kala mashquuli. Hebel baa sidan igu yidhi, hebel baa sidan igu yidhi, no, maaha wax lagaa filayey. Jooji, jooji. Aad iyo aadna waan kuu salaamay.